Marka qofka failureka ee qofka asaga u baahan, asaga hiil u baahan inuu soo kabo laakiin dhibka jir waxaa waaye dadkii dhiirigeliyaasha dhan waa dad kusoo dhacay nolosha kusoo gabdhaha hadda wax dhiirigelinaya kulligood nolosha kusoo dhaceen.
Karaan fiiri, mana arki karaan
Adaa haa.
Mana arki karaan Bakaadow, ha qadka ma kaa xumaaday?
Ma maqashaa? Soo laabto. Hal mar haa, qof ay soo wacay hal mar. Marka dhibka jir waxaa waaye, aniga maxaa ii sheegi kartaa? Aniga adiga adaa nolosha ku dhacay oo ninkaada xajisan waayey. Ah, of course hadda ninka madaxweynaha dowladdu hadda Siyaad Barre dowladdu waa ka burburtay. Hadda maanta o dhan nin wasiir lama soo qaato, xildhibaan lama soo qaato, asaa la soo qaataa. Marka qofka guriga ka burburay adoonba hadduu xataa xag dhinaca kale khalad ka imaaday, of course khaladka adaa qaadanaysa mar kastaba. Lama dhahayo macnaha waxaa waaye in hebel dhis waa hebel dhis lama dhahayo. Mar kasta waxaa waaye adaa meesha raiiska adaa queenka as ninkan kingi ahaa, labadiina waa burbursan. Marka waxaa la rabaa qofka in gabdhaha yararka inay isku dayaan dadka guuleystay 20-ka sano guryaha ku jiro, gabdhaha 30-ka sano guryaha ku jiro ee nolosha ku guuleystay ee soo rafaaday ee marka ugu dambeysay guul, kuwaasaa la rabaa inay dhiirigeliyaan. Aniga adiga isku wada matiin, aniga waa cusbahay nolosha, gabadha yarta nolosha waa cusub tahay. Adiga wixii kugu dhacayn aniga ugu dhacan qasab maaha. Ilaahay ba adigu wadaan leedahay, anna wadaan leeyahay. Of course 10-ka qof ee Euro imaatay shan waday ka kula imaadeen. Nin wuu soo tahriibay, Libiya soo maray, mid diyaaradu soo raacay, mid Giriigu soo maray, mid Spain ka soo galay. Isku wada manihin. Gabdhaha yararka markay gabdhaha waaweyn isku wada maaha. Midda weyn ee la qaba ee guuleystay waxay sheegtay heesaa, sababtoo waa success business howsha ay gashay waa way guuleysatay. Ay waxay adigu kow waa dhacday, nolosha ku dhacday, waa ku filgarowday. Si kastaba khalka meesha hore khalka ha ahaado, ani ad isku wada manin, waxa kugu dhacay uma dhacay. Marka sidee marka ani aa igu noqonaya qof marka adduunka dhan gadaal u jeeda? Waan la yaabanahay, bakeeri gadaal loo jeeda maartay. Howshaas halkaasna la maraysaa.
Waxaan kugu darsaa walaalkay in hadda ereygaa dhehaysay gabdhahaasayto iyo wiilasha maxay yidhaahdaan ay kala soo tageen noloshay ku failgarooween. Horta haddii ma arkino uu success uu jiri lahaa marriage walba, Ilaahay subxaana wa tacaala muusan soo dejin lahayn in la kala tago. Kala tegitaanka ma ahan inaa nolosha aad ku fashilantay. Waxaa jiro dad oo mental health qaba, waxaa jira dad oo maxay yiraahdaan abuse sameeya. Marka success ma ahan only guurka keliya. Waan ku wataa gabdhaha qaarkood waxaa jirto in ay ku furfurtaan xanaaqoodii ama dhibaatada ay soo mareen in online. Waan kasoo horjeeda aniga, laakiin hadday ay maxay yiraahdaan ay u isticmaalaan in a positive way, ay dhahaan: "Gabdhooy, aniga qaladkan baan soo sameeyey iyo qaladkan iyo qaladkan, idinkana un ka fiirsada, ha sameynina the same qalad aniga aan sameeyey." Markaas waxaan u arkaa qoftan inay protect garaynayso qoftan kaleete. Laakiin hadday dhehayso "Naag nool iska dhig, nin ha guursanin," I'm against that. Laakiin hadday isticmaalayso hor maxay yiraahdaan maxay dhahaan experience dhibaataday soo martay ay kaga digayso gabar kaloo walaasheeda ah to prevent in the future, waan la socdaa. History waxaa laga bartaa waxyaalo badan. Marka iskuulaadka aad dhiganayso waa aragtay, waxaa laga sheekeynayaa Hitler, waxaa laga sheekeynayaa dhibaatooyinka World War One, World War Two. Maxaa loogu sheekeynaya ilmuuda? Waxaa loogu sheekeynayaa so maanta inaysan dhicin waxyaalahaas iyo wax lamid ah. Waadna aragtay, most of the time what happened in the past repeats again itself over and over and over again. Hadda waad u jeedaa, we are in the brink of World War Three adduunka, laakiin laiskuma dagaalayo wixii la isku dagaalay World War One and World War Two. Waxaa la isku dagaalayaa cyber attack. Waad agtaada naftirkaaga wadan wadan kala maxay yiraahdaan wuu duqeeyaa by cyber. So ma fahmin marka and I don't agree.
Su'aal hal mar hal mar
Let me let, let me land. Let me land. And I agree with you inay gabdhaha ka hor istaagaan guurkooda, laakiin waxaan gabdhahaasayto qaar ka mid ah aan ku jeclahay waxa weeyaan waxay ku dhahaan: "Ani dhibaatada isoo martay adi aysan ku soo marin." Micnaheedu waxa weeye prevention. So go ahead, ku soco.
Soo laabtay in adeeray waxayna ku noqonayna taas. Horta failureka aniga kuma dhihin negative, waa kuma dhihin, maba ku dhihinba. Hadda ka hor nin qolyahan la dhahay saacadatu nafsi kuwa gaadhay Dadka guuleystay ka mid ah ayaa la weydiiyaa, la dhahay yaa soo airport maraya, ayaa la weydiiyey, "Maxaa ku guuleystay?" Wuxuu yiri, "Right decision," buu dhahay. Right decision uu dhahay. Kadibna intee ka keentay? Wuxuu dhahay, "Experience." Intee ka keentay? Wrong decision. Bini'aadanka gabadha guur ka khaldamay ina kuwana ku failgarowdo, hadda nin company loo dhiibo uu wadi waayo, of course uu ka tago, wuu failgaroobay, laakiin ma ahan inay negative tahay. Waxaa laga yaabaa next tan ku xigto inuu mar dambe failgaroobeyn, sababto wuxuu khaladka wax ka baranaya. Ee horta failinka kama wadin kii oo nolosha laga dhacay kama wado. Ee waxaan ka wadaa, waxaan haddaa markaas aad si khalad u waa, waxaa laga yaabaa gabadha wiilku inuu ifur bis ay dhahda hal mar, halkaas mar caqli hadduu lahaa, hadduu asagina intuu xanaaqsanaa oo markii furitaanka uu sidii ku tuuray. Dee markaas waxaa waaye hadduu caqli lahaan lahaa si kale u wajihi kari lahaa, waxaa laga yaabaa inuu badbaadin lahaa reerkaas. Marka waxaan ka wadaa, qofku markuu adiga aad dhacdo oo wax ku khalad kaa dhacaan ama wax kaa halaabay ama qofkii kaa soo horjeeda wax ka soo halaabaan, adiga waqtigaas taagan yahay, adiga u baahan inaad soo laabato, adaa healing u baahan, adaa u baahan. Laakiin adiga ma tihid qofkii wax tala iska siin lahaa. Tala qofka wax siin karo, ana waxaa aaminsanahay mar kasta qofka guuleysta waaye. Example, macalinka wanaagsan ee ardada jecel yihiin ee xiisada ee maadada yaqaano, ninkaas uu talu leeyahay. Ninkii xiisinta loo dhiibay galaas galay, ardadii ay dhahan yaa ku buuqeen, ay dhahan ninkan waxa waaye waxna ma gaarsiin karo, oo waxa waaye waxaan ka wadaa balaaqa ma lahan. Ninkaas hadduu banaanka hadduu istaagay balaaqa ka hadla, ka war Sheekh, waxaan dhahaynaa saaxib hadda ardadii hadda adig galaas kugu jirtay, adiga maxaa ku soo kala tagteen? Waxay dhahaan arday ninka macalinka wax uu yaqaana, laakiin balaaqa ma laha, waxna ma gaarsiin karo. Marka adiga kama hadli kartid, qofka ka hadla matid. Yaa ka hadlayo? Kii ardada ay ku qanacday oo dhahda ardada ninkan waa fiican yahay. Saas baan ka waday si guud. Laakiin sideedaba anagu inta arkayna jirnay experimentiga iyo waxaan hadda adduunka la aruuriyo cilmigan iyo xadaaradan, mar kasta ninka ugu dambeeya laga qaataa, ninkii wax bartay, ninkii wax yaqaana laga qaataa. Weligii ma arag xadaaro laga qaadanayo ninkii iskuulka taxaan ku dhacay. Arki weligii ma arag cashir ninkii iskuulada dadkii iskuulada ku dhacay oo haddana dib wax jaacado dhigay ma arag. Mar kasta dadkii guuleysta wax laga qaataa. Sida si guudba conceptiga qofka guuleystay waxaa laga qaataa. Qofku inuu wax ku dhacana ma aha meesha ugu dambeysa, negativena ma aha. Sababta adduunkan qofka waa tajribada. Sideedaba waxaa la waa kii laga sheekeyn jiray ninkii nalka sameeyey tajribada. Marka waxaan qofkii tajribo ka halawday oo ku baaba'ay, ani waxaan aaminsanahay asaga inuu dib iskugu laabto wixii ka khaldanaa. Waa la dhici karta asaga in laga khaldanaa, sababto wax qof wax kastoo adiga ku baaba'do adiga keligaa malid, waxa adiga inaad isku laabato. Laakiin adigu ma noqon kartid ninkii coachka ahaa. Coachka waxaa noqon kara ninkii khaladkaas adiga aad samaysay ka guulaystay, ka badbaaday ee si uunu maareeyey. Saasaan ka waday, ma garata?
Fiiri, ni aan ku dara marka.
Laakiin
Sucaad, wax yar.
Six, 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 guys. No, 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 no. Six, six, six.
Maya, waa isku baasbaaseen anagana noo ogolaada inaan wax ku darsano dee.
My, point, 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 point. Wait, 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 wait. I don't disagree with you, walaalkayga. Laakiin I still feel like, maxay yiraahdaan, you and I have a point. And pointigayga ani waxaan ka socdaa noloshu ayay ka mid tahay qofka markuu fail garoobo. No one adduunkan joogo oo success ah ma lahan. Noloshaada meel unbaad ka fail garoobeysaa, whether is a marriage, children, maxay yiraahdaan, in wax alle waxaad noloshaada tahay. Even that coach aad u jeedid, he failed somewhere in his life. Waa noloshay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay ina maca alcusra yusra. Qof walba wuxuu marayaa noloshiisa dhibaato. Failinka aad ka hadlayso wuxuu ka mid yahay dhinaca Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamayo noloshaada. Waxaa ka mid ah guurka, waxaa ka mid ah carruurta.
Sucaada, ismaydan fahmin.
Waan fahansanahay meeshuu ka socdo.
Ismaydan
Waan fahansanahay. I agree with him.
Maya, maya.
No, ani ha ii dhihin macnaa waxaan fahmin, waxaan fahansanahay.
Agree aad haddaa agree aad tahay Okay, ku soco marka.
I don't have to agree with him. No. Yeah, we agree to disagree in healthy way. You know what I mean? So, ani, I feel like a gabadha oo nolosha iyo wiilka, gabadha kaliya ma ahan. You know, labadan qof waa wiil iyo gabar waay. I both believe them. And there is a reason Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo talaaq, maxay yiraahdaan, uu nagu soo diray waa inaan ku kala, maxay yiraahdaan, aan ku faraaqa naqsanaa. Marka I never will see them in a failure ay yihiin noloshooda. Qof walba has its weaknesses. So marka mahadsantahay walaalkaygii oo kheyr baa kuu rajeynaya. Ku socda.
Okay, aniga aan ku darsada marka. Horta waxa mawduuca laga hadlayay qof asaga guuldareystay ee guuldaradiisa ama asaga ha saxnaado ama ha khaldanaadee og, dee dhib maba lahanba. Waa qof asaga, qofkaasna way u fududahay, laakiin qof asaga failure noqday haddana ummaddii ugu yeerayo waaye in ay noqdaan sidii success lagu noqon lahaa. Qof hadduu maanta ku dhaho sidee aa millionaire ku noqon kartaa 2 bil gudaheed hadduu qofku dhaho, laakiin asaguba wuxuu ku quraacda maanta uu la'yahay, qofkaasi ma ka dhegaysanaysaa waxa uu kuu sheegayo? Waa may. Soomaalidana waxay dhahaa waxaa horta qofka kow la fiiriyaa ninkaa kabaha aa ka tolanayso Kabihiisa la iska fiiriyaa. Qof asagaba kabihiisa aanan u tolnayn, adi kuwaaga intaa u dhiibto ii tolma dhehaysid. Macnaha qof asagaba failure ah oo noloshii kusoo khasaaray oo meel cidlaa taagan keligiis, arrin qoys kalama hadlayo aniga. Maybe waxyaabo kale oo qofkaas uu ku fiican yahay ama dhinaca kale, haa, laakiin ma kala hadlaayo arrimaha qoyska, ma kala hadlaayo qofkaas. Dhibka hadda meeshaan taagan marka TikTok waxaa waaye in dad failure ah ee role models u yihiin gabdhihii iyo dhalinyaradii. Farxiye Cabsiye ayadaa kusoo fail garowday, guurkii bay kusoo fail garowday. Waa maamo weyn, keligeeday nooshahay, cidlay ku dhex jirtaa, cariiri bay ku jirtaa. Nolol bay waxay ka raadisaa inay dhahdo naturekan soo fiiriyaa, biyahan tagaa, heysaan qaadaa, intaasay isku maaweelisaa. Laakiin hadday heese lahayd labaane, ma u baahan lahayn nature iyo balaayi iyo geeda geeda iyo shimbiraha iyo inay soo dhegaysato ma u baahnaan lahayn. Ninkeeda dhinaciisa jiifa lahayd. Habeen waxaa jirtay, clipkaas waa raadinaa, aan kala hadlay gaalka dhinaciisaan ku jiraa ay dhehaysay. Gaalkii hadda way kasoo dhex baxday. Wax meesha yaalla marka ama aan rabno inaan fahanno waxaa waaye, maanta haddaan rabo inaan shirkad aan samaysto, macnaha ma Muungaab oo gobolka Banaadir ku fashilmay wadooyinkeedii, laamigii uu dhisay, macnaha maalmo ka bacdi roob ay qaadeen, waxba kama dhegaysanay. Laakiin hadduu imaado Axmed Nuur Cali Jimcaale, ninka successfulka ah ama ninka Dahabshiil iska leh, waa labada nin oo Soomaalida ugu lacagta badan waaye. Waa dad success ah. Wax waa ka dhegeysan karaa sidee company loo run gareeyaa, sidee millionaire loo noqdaa, sidee hanti loo abuuraa. Ninka Dahabshiil iskale waa ka dhegeysan karaa, waana ka dhegeysan karaa ninka iskale Hormuud iyo Salaam Bank iyo guruubyadaas iska leh iyo nin kaloo Soomaali oo lacag iyo hanti Ilaahay uu siiyey. Laakiin Muungaab kama dhegeysan karo sidee lacag, xataa hadduu haysto sida lacag loo sameeyo. Xasan Sheikh oo madaxweyne ah oo lacago badan oo dhacay, hadduu safka milyaneerada uu soo galo, kama qaadanayo dee sidii successful loo noqdo, because waxaa ogahay hantida uu haysto inuu soo dhacay oo dalkii ka soo dhacay. Laakiin ninka from scratch kasoo bilaabay, Dahabshiil iska leh ama iska leh, maxaa la lahaa, Hormuud iska leh, meeshuu kasoo bilaabay iyo ganacsigiisa iyo horumarkiisa la yaqaana. Haysaar ku soco.
Maya, Cabdiraxmaan, su-aalaan kuu qabaa. Ninkan oo kabihiisa aa xiranaysid, horta I don't believe in oo qof aanan waxba la weydiin. Aniga in oo qofka coach uu kuu noqdo, yes, qof.